Warahmatullahi wabarakaatu. Anigoo Cabdiqani Xaasha, maanta waxaa inii wadaa taariikhda mulkiilaha Facebook ee Mark Zuckerberg. Okay, kusoo dhawaada videogana cusub.
Markii uu Mark Zuckerberg soo gaadhay magaalada Palo Alto 4 sano ka hor, muu haysan gaadhi gaadhsiiya gurigiisa ama shaqo uu qabto si uu u helo wax uu ku noolaado. Si aanu sawirkani inoogu noqon mid malaawaal ah, Mark Zuckerberg maanta waxa uu ka mid yahay dadka hoggaanka u haya bogga dadweynuhu ku kulmaan ee Facebook.com oo ku caanbaxay in ay dadku ku wada xidhiidhaan. Waxaanu diiday gacan kasta oo u soo bandhigtay inay maalgashato balaayiin dollar. 3dii sane ee ugu dambeeyey, bogga Facebook oo aan haysan xataa guri kiro ah oo lagu soo hagaago ayaa noqday mid ay soo dhoweeyaan oo ay ka helaan xafiisyada ugu waaweyn adduunka. Nolosha wiilkani waxay u eg tahay sidii sheeko filim oo kale. Tiknoolajiyadda noocan ah wuxuu bilaabay intii uu ku jiray waxbarashadiisa jaamacadda. Qol ka mid ah dhismaha jaamacadda uu dhiganayay ee Harvard ayuu ku bilaabay howlgalkiisii fikirka uu doonayay inuu bulshada oo dhan wada gaadho, taas oo soo jiidatay indhaha dad badan. Ardayda jaamacaddu waxay bilaabeen inay si joogto ah ugu soo dhowaadaan qolkiisa, iyaga oo doonaya in ay shakhsi ahaan ogaadaan waxa uu ku mashquulsan yahay. Waxaa kaga soo baxay ardaydii qolkuu ku jiray Mark fikir ka dhigay Superman oo si kooban adduunka u gaadhay. Bilowgii fikraddan waxa uu ku bilaabay bog ay ku wada xidhiidheen ardayda jaamacadda oo keliya, waxaana loo bixiyey Network Set. Hase yeeshee, iminka dadka ku wada xidhiidha waxay ka badan yihiin 50 milyan oo qof, oo ay ku jiraan shaqaalaha laamaha dowladda iyo shirkadaha waaweyn. Maalin kasta waxaa soo booqda dad aad uga tiro badan dadkii si joogto ah u isticmaali jiray. Mid ka mid ah shirkadaha qiimeeya dhaqdhaqaaqa internetka ayaa tilmaamay Facebook inuu yahay bogga lixaad ee ugu isticmaalka badan Maraykanka dhexdiisa, taasoo micnaheedu yahay 1% wakhtiga internetka lagu bixiyo in la dul fadhiyo Facebooka. Sidoo kale, shirkaddu waxay tilmaamtay inuu Facebook ku jiro kaalinta koowaad marka la eego dhinacyada laysugu gudbiyo sawirada. Maalin kasta waxaa laysku weydaarsadaa in ka badan 6 milyan oo sawir. Facebook waxa uu tartan xawli ah kula jiraa barta macluumaadka lagu kaydiyo ee Google iyo shirkado kale oo hormuud u ah tiknoolajiyadda ay daahfureen dhalinyaro da'doodu aad u yar tahay. Dadka falanqeeya arrimaha dhaqaalu waxay tilmaameen tallaabooyinka uu ku socdo bogga Facebook in sannad kasta macaashkiisu noqonayo 100 milyan oo dollar, taasoo soo jiidatay indhaha suuqyada. Daahfuraha shirkadda Facebook waxaa ka hor yimid tartarno iyo loolanlo adag oo adduunka uu la galay, taasoo dadka dhaliilaa ku tilmaameen inuu suuqa ka soo galay si aan sharci ahayn. Waxaase lagu tilmaamaa inuu weligiiba ahaa qof keligii socdo ah. Mark waxa uu ku barbaaray xaafadda ay degaan dadka hantida badan ee Dobis oo ku taala New York. Wakhtiga uu yaraa wuxuu bilaabay inuu ku ciyaaro kombiyuutarka gurigooda yaal, taasoo u sahashay inuu si fiican u barto barnaamijka uu ka kooban yahay kombiyuutarku. Isaga iyo nin ay saaxiib ahaayeen ayaa soo saaray barnaamij ka qayb ah MP3 oo ay u bixiyeen Winamp, oo ay ku talagaleen inuu sahlo dhegaysiga muusiga. Arrintani waxa ay soo jiidatay oo ay muhiimad weyn u noqotay shirkado waaweyn oo ay ka mid yihiin shirkadda Microsoft iyo American Online oo u soo bandhigay in ay barnaamijkan ku darsadaan telefoonada gacanta ee ay soo saaraan. Bogga Facebook.com waxa uu hawada si rasmi ah u galay 4tii February 2004tii, kaasoo ay booqdeen kala badh ardayda jaamacadda dhiganaysay. Muddo 2 toddobaad gudahoodna waxaa booqday saddex meelood oo laba meelood. Muddo kadibna waxaa kusoo biiray saaxiibadiisii Dustin iyo Chris oo ka caawiyey inay kusoo kordhiyaan qalab si fiican ugu shaqeeya oo u fududeeya dadweynaha adeegsanaya booqashada boggan. Ardaydii dhiganaysay kuliyadda kala duwan ee jaamacadda Harvard waxay jeclaysteen inay kusoo bandhigaan boggan taariikho kokooban oo ay leeyihiin iyo sawiradooda. Arrintaas oo dhiirigelisay in ardaydii jaamacadaha kale ay kusoo biiraan, sida ardayda jaamacadda Stanford. Markii la gaadhay bishii May, dadka adeegsaday boggan waxay ka koobnaayeen 30 jaamacadood. Faa'iidada keliya ee kasoo geli jirtay mulkiilaha bogga waxay ahayd marka lagu baahiyo ogeysiisyada iyo howlgallada ay leeyihiin ardayda kala duwan ee soo bandhiga ee dhigata jaamacadda.
Lacagta ka soo geli jirta xayeysiisyadaas waxaa lagu qiyaasay kumanaan dollar. Markii uu Mark Zuckerberg guusha uu gaadhay, hadaladii uu yidhi waxaa ka mid ahaa: "Waxaan rajaynayaa inaan safar ku tago California si aan fasaxayga halkaas ugu soo qaato oo aan ugu dabaaldego guushan la yaabka leh." Dabayaaqyadii sanadkii labaad ee jaamacadda, oo ah sanadkii uu daboolka ka qaaday bogga Facebook.com, wuxuu go'aansaday inuu joojiyo sii wadida jaamacadda, isagoo oo doorbiday inuu howlgal weyn ku sameeyo ballaadhinta boggiisa. Waxaanu tegay magaalada Palo Alto isaga oo la socda labadiisii saaxiib, waxaanay kireysteen dhisme iyaga iyo Sean Parker, oo ah ninkii aasaasay bogga lagu kaydiyo falaashyada ee Sharing Service. Dhismahaasi waxa u dhowaa jaamacadda Stanford oo dhallinyarta aadka u isticmaasha Facebook ay ku tilmaamay inay ahayd meeshii digaaggu ay dhigatay beedka dahabka ah. Bishii Julaay sanadkii 2000, shirkadda iyo bogga Connect waxay dacwad ka dhan ah ku soo oogeen Mark Zuckerberg oo ay ku eedeeyeen inuu xaday dhammaan howlwadeennadii khubradda ahayd ee shirkadooda si ay ugu horumariyaan boggiisa gaarka ah. Hase yeeshee, ilaa iminka dacwaddaas si rasmi ah looma qaadin. Mark Zuckerberg wuxuu eedeyn taa la mid ah u soo jeediyey shirkadda Connect oo uu ku tilmaamay inay ka xadeen xeerarkii gaarka ah ee boggiisa lahaa oo ay ku horumariyeen boggooda iyo arrimo gaar ah oo ay leeyihiin. Sidaa darteed, dacwaddaasi waa mid ilaa wakhtigan ka dhaxaysa Facebook.com iyo Connect. Maalgelintii ugu horreysay ee lagu sameeyey Facebook waxaa bixiyey aasaasaha shirkadda PayPal ee Peter, isaga oo bixiyey lacag xaddigeedu dhan yahay $500,000. Sanadkii 2005-tii, bogga Facebook wuxuu soo jiitay indhaha shirkado badan oo ay ka mid yihiin shirkadda Acer oo si rasmi ah u maalgelisay 127 milyan oo dollar. Sanadkii 2006-dii, Facebook wuxuu ogolaaday ardayda jaamacadaha inay ku soo daraan saaxiibadooda kale. Bil kadibna waxaa soo baxay warar tilmaamaya in bogga Facebook ay iibsanayaan shirkadaha waaweyn ee adduunka. Hase yeeshee, isla bishaas bogga Facebook waxa uu dib u habeyn weyn ku sameeyey qaab dhismeedkii uu samaysnaa oo ay ku soo kordhiyeen horumar aada u ballaadhan. Sanadkii 2007-dii ayaa mar kale lagu sameeyey Facebook horumarin ballaadhan oo ka yaabisay shirkadaha waaweyn. Shirkadaha qaybta ka iibsaday waxaa ka mid ah shirkadda Microsoft oo bogga ay ku leedahay siisatay 240 milyan oo dollar. Waqti xaadirkan, bogga Facebook waxa uu la circirayaa xayeysiisyada iyo iidhexda shirkadaha ugu waaweyn adduunka oo bil kasta siiya malaayiin dollar.
Maanta videogan halkan ku dhamaystiranya. Fadlan dad video ka heshay, like, share, comment, intuba jumla ahaanisi. Fadlan saad la socto video cusub aan soo gelina, subscribe si ay naga noqoto dhiirigelin. Wasalaam.